Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula soo dhawaaw channelkeyga Marwax Muqdheer. Muuqaalkan wuu ka duwanaa doonaa totally ba muuqaaladeena hore. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa interior design, sharaxaada guriga. Waxaa uga hadli doonaa kalarada, daahyada, barkimaha, kaarbeedyada, sariirta, sawirka iyo qurxinta qolka hurdada. Waxaa ku sii doonaa wax yar oo qisha oo laga yaabo in lagaaga qaadan lahay lacag aad iyo aad u badan, haddii aad fahantidna aad ku faa'iidi doontid. Waxaa idiin faa'iidey doonaa aas-aaska qolka hurdada. Mase ogta haddaa wade oo mala socotaa in qolka hurdada u kala baxo saddex qaybood oo aad iyo aad u muhiima oo qofka biniaadanka caafimaadkiisa ku xiran? Ma og tahay in qolka hurdadu muhiimad keliya aysan lahayn inaad sariir gadatid, laakiin ay waxyaalo kala jiraan oo qolka quruxdiisa soo saara? Waxa aan waqtigan dhex taaganahay waa qolkaygii hurdada ee aniga qaaskay ahaa. Waana qolka aan dhibaatooyinka maalinkii aan soo maro iyo diihaalka aan uga bogsado. Waa qolkayga oo marka aan imaado aan ku dareemo reynreyn iyo farxad joogta ah. Haddaba qolkayga sidaa ujeediin waxaan u isticmaalay daah. Daahani waa daah khafiifa oo aad iyo aad u cad, iftiinkiisuna oo aad iyo aad u qurux badaya. Laakiin daahani iskagama xirna meesha ee micno ayuu leeyahay ka daah ahaan oo meesha ugu xiraya. Kani waa sawir aa ujeedaan, waana sawir iigu dhegan qolkayga hurdada, laakiin micno gooniya ayuu qolkayga hurdada u leeyahay, wax gooniyana wuu u sameeyaa. Haddaba markaa waxaan ka hadli doonaa ama aan kuu sharaxi doonaa daaha qolkaaga hurdada ku habboon iyo macnihiisa. Laakiin intaana daaha kuu sharaxin ama aan sawirkan qolkan ku dhegan aanan kuu sheegin sababta uu meesha ugu dhegan yahay, ma aaminsan tahay in interior designka dadka ay yihiin dadka ugu lacagta badan dunida? Mase aaminsan tahay inay tahay shaqo dadkeena u baahan yihiin oo aad iyo aad ugu muhiima? Mase aaminsan tahay inay tahay meesha dhaqaale ahaan burburka dhaqaale kaa haysto, maadaama aad sanadkii laba mar alaab soo gedid, laga yaaba badankeen alaabta bedelno? Waxaa laga yaabaa in qaanadahaada ay buuxiyeen daahiyo, waxaa laga yaabaa inay buuxiyeen go'yaal sariirood, waxaa laga yaabaa inay buuxiyeen barkimo, laakiin aadan aqoonin qiimahooda iyo isticmaalkooda iyo waqtiga la isticmaalo. Haddaba haddii aad interior design qof ah aad raadsato ama gurigaada kuu sharaxo ama kuu hagaajiyo, waxaad ka baaqsan doontaa inaad isticmaashid kalaro caafimaadkaada u daran, ama adoo u baahnaa qolkaaga hurdada inuu noqdo qolka nasiinada, inaad qolkaaga hurdada ka dhigtid qolka buuqa iyo rabshada. That's why dad badanoo Soomaaliyeed ay maalin kaste happy u ahayn u bedelayaan alaabta. Waxaa laga yaabaa inaad daah qolkaaga hurdada ku xirtid, laakiin bil kadib aad daahi ku daashid oo aad bedeshid. Laakiin hadduu daahaasi yahay daah aad ku base garayday qof ahaantaada, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto dooqaaga, hadday noqoto quality-ga iyo hadday noqoto waqtiga iyo jawiga markaas aad ku jirtid, waxaan hubaa daahaas inuu noqon doono daah 2 sano, 3 sano ku xirnaa doono keligiisa. Haddaba daahan gadaasheeda ku xirani waa daah cadaana. Haddaad u baahan tahay meesha aad ka helaysid, aniga ayaa kuu sheegi doona, si fudud ayaa ku heli kartaa, waana daah aanan qaali badnayn. Daahani meeshan uu ku xiran yahay macno ayuu ugu xiran yahay. Qolkayga hurdadana macno gooni ayuu ka turjumaa oo shaqsiyan aniga igu saabsan. Qolkayga hurdada waxaan u design gareeyay inuu noqdo qol aan uga bogsado diihaalka iyo xanuunaha nolosha, hadday noqoto daalka maalinlaha, hadday noqoto mas-uuliyadda hooyanimada iyo hadday noqoto marmarka qaar emotionalka dumarnimo aan haysto. Qolkaygu sidaas ayuu ka turjumaa qol ahaan iyo kalar ahaan intaba, waana sababta aan daahan cad u haysto. Daaha cad iyo go'a cadi waxay bilaan qolka, waxayna soo jiidaan farxadda. Waxaad aragtay hoteelada waxaa ku gogolan daahyo cad. Musqusha ayaad gelaysaa, waxaa yaallo shukumaano cad. Kabaha aad isticmaalaysa way cad yihiin. Micnuhu maahan in kalarka cadi uu kalarka madow ka fiican yahay, laakiin kalarka cadi astaamo gooniya ayuu leeyahay, waxyaalo gooniyana wuu daaweeyaa. Haddaba daahani ka geesa gees ayuu qolkayga hurdada ku xiran yahay. Ujeedaan haddaan kaamirada kugu qabto, daawade. Haddaba daahani ka geesa gees ayuu qolkayga hurdada ku xiran yahay, waana 10 mitir oo isku weera. Daaqada aniga ayaa sidaas u iftiimiyey sida hawo soo gasho oo iftiinkaas oo qolkayga hurdada ugu dhaco. Daahani samayskiisu waa sidaas, birtana meesha ugu sarreyda ayaan geeyay saqafka. Sababta keenaysana waa inuu qurux badnaado oo wada shulshul ahaado. Haddaba daahani qolka hurdada markii lagu xiro, muxuu macnaha u leeyahay? Daaha cadi qolka hurdada laba macno ayuu u leeyahay. Macnaha koowaad, wuxuu u fiican yahay caafimaadka iyo deganaanshaha qofka bini'aadamka. Shayga cad marka aad aragtid, waxaad dareemaysaa inaad haystid space aad iyo aad u weyn. Gurigaagu haddii uu cariiri kugu yahay ama qolkaaga hurdada uu aad iyo aad u yar yahay, laba shay qolka hurdada ayay weyneeyaan bilaa sabab: waa daaha cadaanka iyo muraayadda.
So qolkaaga hurdada haddii uu cariiri kugu yahay oo u aragto inuu qolka hurdada qol kugu yaryahay, waxaad u isticmaashaa daah cad oo ka gees ka gees daah cadaana ka dhig, birta ilaa derbiga ilaa derbigana gaarsii. Qolkaaga wuxuu noqon doonaa qol weyn oo maskixiyan ayaa dareemi doontaa. Haddaba mid labaad ayuu colorka cadaanka ahi muhiim u yahay. Relaxka iyo deganaanshaha ayuu qeyb weyn ka qaataa colorka cadi, waana sababta hoteelada iyo goobaha mudnaanta badan ay u yaalaan waxyaalaha cadcad. Halkan haddaad fiirisid, waxaa igu dhagan sawir. Sawirkaana arkaysid waa sawir cadaana, wax micnaa oo gooniinusa kuu lahayn ayaa laga yaabaa. Laakiin ma og tahay markii aad dadka interior designka ay hagaajinayaan guriga, laba shay ayaa kow laga bilaabaa? Waa sawirka derbiga lagu dhejinayo iyo rinjiga derbiga la marinayo. Labadaas shay markuu qofka biniaadanka ah wax u sharaxayso uu asagu keeno ama aad isku fahantaan, waxaa ogaa doontaa qofkan maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa iyo shaqsiyan waxyaalaha uu jecel yahay. So hadda colorkan anigu aan isticmaalay sawirka sariirteeda ayuu ku aadan yahay. Halkaas marka aan fadhiyo, maadaama derbigan wax kale aysan ku oolin, marka aan halkaas fadhiisto wax ku akhristo, indhahaygu markay qabtaan sawirka cadaanka eh, waxaan dareemaa space weyn haysto iyo deganaansho nafeed. That's why aan sawirkan cad aan derbiga ugu dhajiyay. Rinjiga derbigayga marsani waxa waaye laba rinji oo laysku daray ayuu kasoo imaaday. Wuxuu ka imaaday orange iyo brownka oo laysku qasay ayuu asalkiisu colorkan ka yimid. So orangeiga iyo brownku, labadaas colori waa laba color oo marka la yidhaha colorada awood badan iyo quwad badan ku leh, waana laba color ay isticmaalaan dadka boqortooyada ah ama dadka mataqaanaa aadka iyo aadka lacagtu haysto. Colorada waxayna ku jiraan sida purpleka, gaduudka, yellowga, brownka iyo orangeigu. Colorada marka interior design la yidhaahdo ee coloro aad iyo aad u adag, aad iyo aadna u muhiima, faa'iidooyin badanna leh. Haddaba colorka markii anigu aan isticmaalayo qolkay hurdadaan u isticmaalaye, rabitaan anigu aan rabo ayaa horta marka hore usoo gatay. Oo markii qof hadda ii yimaado yidhaahdo qol hurdo ii sameey ee aan rabo colorka inaan weydiiyo, saddex su-aalood ayaan weydiiyaa. Colorkee ayaa jeceshahay? Maxaad colorka ku dooratay? Colorka ma maskaxdaada ayaa dooratay mase wadnahaada iyo qalbigaaga ayaa doortay? Meeqa sano ayaad rabtaa inuu colorkan gurigaada kuu marsanaado? Ma waxaad rabtaa inaad waqti yar haysatid? Ma waxaad jirto munaasabad gooniya iyo waxyaalo gooniya ood colorkan ku dooratay? Waa su-aasha aan qofka weydiinayo marka uu rabo inaan qol hurdo ama guri u sameeyo oo colorna u marin rabo. Colorkani anugu markii aan doortay, rabitaan anugu aan rabaa u doortay. Waxaa kaloo u doortay inuu sanado badan qolkayga oo marsanaado. Tan saddexaad oo u doortay, alaabta aan qolkan dhex dhigaaye laba color ayay ahayd, brown iyo beige ayay ahayd, oo waxaan rabay colorkani inuu banaanka usoo saaro, uu ka dhigo alaab gudaha banaanka usoo baxsan. Cambuurkaygan hadda aan wataahay waa beige, laakiin waxa kuu qurxinaya waa qamaarka aan ku xiranahay iyo detailkeeda gacmahooda la saaray. Sidaasoo kale ayuu colorkani gurigeyga usoo saaray ama u qurux badnaysiiyey. Haddaba daawade, waxaan kuu faa'iideynaya waa faa'iide aad iyo aad u muhiima. Waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka ilaa gareedid, channelkan aad ii subscribe garaysid. Marka ay noqoto qolka hurdada, saddex shay ayaa lagu doortaa. Qolka hurdadu saddex qaybood ayuu leeyahay. Haddii aadan ogeyn, maanta ogaa. Waa ogahay inaadan horay aadan u ogeyn badankiin, waayo guryihiina ayaan inta badan arkaa. Anigana waa ogahay guryaheena Soomaalida. Aniguna waan ogaa waqtiga aan bartay. Qofku wuxuu bartana waa wax aad aad u muhiima. Aniguna adiga ayaan kuu faa'iiday. Saddex waxyaalo ayaa qolka hurdada lagu doortaa. Buuggayga projectiga ayaan soo qaatay, waa buuggayga designka, waana buugga aan ku qoro waxyaalo badan oo ah. Haddaba qolka hurdada, kan koowaad, xaaladda maskaxda. Maskaxda qofka xaalkiisu heerka ay tahay ayaa lagu base gareeyaa. Ma qof walwalsanbaa oo walwal badan haayaa? Ma qof daal badanbaa? Ma qof niyo jab iyo xanuuno badan ay haayaana? Ta labaad, dareenka qalbiga ayaa lagu base gareeyaa qolka hurdada. Qofkaasi dareenkiisa uu qalbigiisa markasta ku haysto. Qof ayaa wuxuu dareemiin haystaa inuu daalan yahay 24-ka saac. So qolka waa inaad ku base gareedaa qol uu noqdo qofka maalin kasta daalan oo negativeka nolosha ka haysta qalbiyan, marka uu soo galo qol uu ku farxo oo ku nasto. Tan saddexaad, tamarta qolka. Qofka tamarta, qof ayaa energy la-aan ah oo low energy ah oo markuu imaadaba sariirtiis ku tuura. Qofkaasi qol gooniya iyo color gooniya u baahan yahay sida uu energy maalin u helo. Haddaba qolka hurdada waxyaalaha munaasabka inaa haysto waxaa waaye oo qolka laga helo alwaax. Alwaaxa wadankeena Soomaaliya zaaid ayaa looga helaa, laakiin dadkeenu ma oga qiimaha iyo macnaha ku jira alwaaxa. Marada markaan ka hadlaayo waa materialka go'a sariirta ama daaha. Haddaa u baahantaha daah kugu habboon, go' sariireedoo kugu habboon oo caafimaadiyan adiga kuu fiican, aniga ayaad iga heli kartaa. Ila soo xiriir insha Allah tacaala. Snapkaygu waa Xamdi 2000.
Caraftu qolka aad iyo aad ugu fiican tahay, laakiin carafaha annagu aan isticmaalno oo sida cuudka ama adagi, qofka biniaadanka maskaxdiisa ayay buuq ku abuuraan iyo daal iyo xasarad fara badan. Oo haddaadan ogeyn, mahallan kasoo hadli doona ayadana, baro oo ogaaw. Nalka degan, nalalka qolka hurdada waxaan jecelnahay inuu nalal badan lahaado, laakiin qolka hurdada nalal gooni ayaa loogu talagalay. Nalka laftirkiisana waxaa lagu base gareeyaa qofka qolkiisa aa sameynaysid caafimaadiyan qofka uu yahay energy. Ani adigu isku fikri mana, isku caafimaadiyana manihi. Waxaana qof aad iyo aad u energy badan, shaqo badan, daal badan. So qolkeyga waxaan jecelahay marka aan soo galno noqdo goob aan ku nasto, sida markii aad imaatid kafee jawigiisu degan yahay, ama aad imaatid library ama maktabad wax lagu akhristo, sida aad markiiba jawigaaga isku bedelayo. Waa inuu qolkaaga hurdada markii aad soo gashid oo jawigiisu isbedelo. Haddaba qolka hurdada ma wuxuu ku xiran yahay in alaab qaaliga la gato sida ummadda Soomaaliyeed aaminsan yihiin? Ma ku xirna qolkaaga hurdada inaad gadatid alaab qaaliya, laakiin hal shay ayaa ku xiran. Haddaba ogaaw daawada, qolkaaga hurdada ma ku xirna inta aad lacag gelisay. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin in alaabta dalkeena Soomaaliya taalaahi ay ka qiimo badan tahay alaabta dibadda laga keeno. Way dhici kartaa in quality ahaan ay ka qiimo badan tahay, laakiin sariir waa sariir haddaan jodariga loo fiirinaynin. Jodarida waa laga yaabaa in adiga caafimaadiyin haddaad tahay qof dhabar xanuun qaba ama waxyaalo kale tahay aad jodarigaaga u isticmaashid, laakiin sariirtan halkan buuggan maanta iigu qoranay waxba micnaa kama duwana sariirta gurigeyga taalo, laakiin keliya interior designka iyo qofka design gareeyey iyo sawir qaadaha ayaa wuxuu u qaaday si cajiiba. Muhiimaddu waa inaad sariir haysatid gurigaada kusoo baxaysa. Cabirkana waa inaad ogaatid. Dad badan ayaa cabirka guriga ka qaldan yahay. Cabirka oo guriga ka qaldama, alaabta oo guriga ka badata, kalarada oodan aqoonin waxa lagu base gareeyahay, guriga quruxdooda iyo listigooda ayay lumiyaan. Waana sababta dad badan oo Soomaaliyeed ay markasta alaabta iskaga bedelaan ayagoona u baahnayn alaabtooda inay bedelaan. Daahaagu waa inuu 2 sano ku xirnaa karo, daqad kastoo aragtidna aadan dareemin inuu daahana waqti dheer ku xirnaa. Taasina waxay ku base gareemi kartaa inaad tahay qof fahansan daaha oo xiran yahay oo asaga shaqsiyan daahiisa ku base gareeyay caafimaadkiisa. Dad badanoo Soomaaliyeed ayaa rabaa inaan u sheego, aqal Soomaali maanta haddaad haysatid, macnaheedu ma inaad guri fiican haysan, laakiin muhiimaddu waa inaad taqaanid aqalka Soomaaliga dhambasha lagu mariimo, tiirdhexaadkeeda iyo sida loo qurux badnaysii karo qolkaas. Haddaba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo daawade, meeqa mar ayaad qolkaaga hurdada bedeshaa daahiisa? Meeqa lacaga ayaana kaa gasho? Welise qolkaaga hurdada muu kuu qurux badnaaday oo sidii aad rabtay muu kuu noqday? Sida aragtay, waxaa si qoto dheer uga hadlay go' sariirta ee nalka. Nalkaas arkaysiin waa nal aad iyo aad aanan iftiin badan u lahayn, waana nalka qolkayga quruxdiisa iskaray. Sariirteedu waa beige, sidaa ujeedaan, sidaas ayuuna qolkayga hurdada ogyahay. Koobadiinadeedu waa brown, darbiga ayayna ku dhegsan yihiin. Geedahaasna shumac yar ayaan ka shitaa markaan u baahanahay inaan shumac carfayo qolkayga ku shito, laakiin nalkayga ayaa isiiya deganaashihii aan shumaca ka heli lahay. Macno gooniya ayuuna leeyahay nalka noocaas u eg. Iyo nalka muhiimadiisu ma ahan nalka siduu eg yahay, laakiin waa guluubka la geliyo ayaa macno kala duwan leh, insha Allah. Sida arkaysaan, waxaan ka hadlay carafta. Haddaba caraftan ayaa qolkayga hurdadii taalla, waxaana isticmaalaa waqti gooniya, waana waqtiga aan ku jiro xaaladda dumarnimada. Sida arkaysaan, waxaan ka hadlay carafta. Hadda nalkani markaasaanta usoo qabto aan saan u fiiriyahay, wax waxyeelaa indhahayga kuma sameynayo, gurigayga kalarkiisana ma bedelayo oo quruxda gurigayga kama hor imaanayo. Laakiin waxaa arkaa inaan xirino nalal badan oo guriga quruxdooda iyo bilicdooda ku ciyaara, indhaha naga xanuujiya, nagu rida iriteer, maxaa la dhahaa, naga dhan nagu rida qalqal jireed iyo maskaxdeena qalqasho. Waana nalalka aanan loogu talagelin qolka hurdada. Carafta ayaan ka hadlay. Anigu caraftan ayaan isticmaalaa. Dhowr xaboo kala duwan ayaa haystaa, dhowr macnoo kala duwan ayayna ii leeyihiin. Hadda caraftan aan isticmaalayo waa caraf ubax ubaxa, aad iyo aad u caraf badan. Waqti aan isticmaalo oo aan jecelahay inaan isticmaalo ayaana jira. Taasina waxay imaan kartaa inaad naftaada baratid, taqaanid kalarada iyo waxa soo gala guriga markii la qurxinayana. Markaad guriga soo geshid albaabkiisa, reactionka maskaxdaadu ay bixiso waayo guriga quruxdiisa. Haddaba oga, guri ayaad qurxisa, waad soo gashay, isla marka dad wow tira oo jirkaadu relax dareemo oo gacmahaaga sidii inaad deyda camal u daysmaan oo murqahaagu ay degaan oo aad u bagtid, gurigaasi waa qurux badaya. Laakiin markaad soo geshid, hadad adigoo xataa qalbigaagu attention gelin, jirkaagu attention uu galo, ogaa gurigaasi ma aha gurigii adiga kugu habboonay, laakiin waa iskaga noosha. Ma ogtahay hooyooyinkeena Soomaaliyeed inaan nahay hooyooyinka dunida ugu shaqada badan?
Caruuro badan ayaan haysanaa, shaqaalayaal nooma joogaan, nolosha ayaan ku daalnay. Aabbayaasha Soomaalidu weli maysan baran sida hooyooyinka loo caawi lahay intooda badan, mid Ilaahay u naxariista maahana. Sidaas day tahay marka, maxaa noo diiday inaan yeelano qolal noo gooniya oo aan diihaalka iyo stresska maalintii uga bogsano? Maxaase u diiday hooyada Soomaaliyeed inaysan jirkeeda ka warqabin, aysan la socon, hadday tahay cuntaday cunayso, hadday tahay kabaha ay xiranayso, hadday tahay qolkeeda hurdada ay seexanayso? Nolosha aas-aaskeedu waa qolkaaga hurdada, xaqiiqda markii la rabo. Haddii aadan nasiino asaga aadan ka helinna, waxaad ogaataa inaad noqon doontid qof daal iyo stress badan jirkiisa ku haysta. Maxaa cause gareeya in raggeennu ay gurigeena ka jecel yihiin inay joogaan kafiteeriyada? Maxaase cause gareeya inaan markaan hoteelka tagno, hadduu rabo magaalada aan deganaha ku yaalay, aan deganaasho ku dareenno? Taas waxaa keenaya in gurigeena gudaheeda aanan ku haysan xasilooni dhan kastaba ha ahaato. Nabaddu waa waxa ugu muhiimsan oo labada qof oo guriga ku nool ay ku wada noolaa karaan. Laakiin sidoo kale interior designka ama alaabta gurigaada kuu taalna daqiiqad kasta waxay ka turjumaysaa qofnimadaada, caafimaadkaaga iyo deganaashaha maskaxdaada. Haddaba meesha aad shan daah soo gadi lahayd sanad kaste, waxaa kaaga qurux badan inaad hal daah gadatid. Waxaan kugula talina inaad raastid qof interior designer oo bartay interior designka oo kaa caawiya bilicda iyo quruxda gurigaaga. Haddaba daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkan aad ii subscribe gareyd. Inta aan muuqaalkan soo daynayay, waxay kula yaabka badnaayadu maqasho maxay ahaayeen? Maxaa cusubad iga baratay? Mase jeclaaleed inaan muuqaaladan camal inii soo daayo? Hadda waxaan bartaa oon ku holi jiraa dhismaha guriga iyo designka gudihiisa guriga inaan wax badan ka barto. Waxyaalahan guryaha Soomaaliya ku yaala aan ku arkay oo aad iyo aad u qaldan oon ka takhalusi lahay, qofka maanta guri dhisanaya aan kala hadli lahay, waxay tahay qolka hurdada oo daaqadaha badan kala leh oo kala goongoonida ah. Qolkaaga hurdada wuxuu u baahan yahay hal daaqadoo weyn oo hal gees xigta. Waxaa kaloo u baahan yahay inuu helo saddex derbi oo kale oo wax daaqada aan lahayn. Haddaba fahamkaas fahan, gurigu waa afar derbi, hal derbi keliya ayaa daaqad u baahan. Derbiga daaqada ku dhegan ee iftiinka uu kasoo baxo waa derbiga loogu talagalay in sariirta la dhigo. Derbiga geesta kale xigana waa derbiga loogu talagalay armaajada dharka la dhigo. Marmarka guryaha Soomaaliya la dhigo, saqafka guryaha Soomaaliya iyo kulaylka, qolka hurdada iyo fadhiga aan daaqadahooda iftiin badan soo gelaynin, anigu haddaan Xamdi ahay waan jooji lahay, haddaan ahay injineer ama qof guri maanta dhisan rabo. Haddaa u baahan tahay talooyin badan, Snapkaygala soo xiriir, waan ku caawi doonaa anigoona wax sharwadi kugu xirinin, waana ku qurxi doonaa gurigaaga. Laakiin sidoo kale waxaa ogaataa inay muhiim inaad carpetka bedeshid, daaha bedeshid, roogana aad bedeshid, go-ana aad bedeshid. Haddaad raadinaysa alaab kugu habboon oo aad dhowr sano isticmaashid adigoona ka qoomeynin lacagta kaaga baxday, haddaba la soo xiriir Xamda Interior Design oo ay gabar Soomaaliya oo baratay interiorka guryaha, haystana business ayada u qaasa, kuna caawi doonta meel kastoo dunida uga nooshahay. Waxaan kaloo kaa codsanaa walaal muuqaalka inaad ii like gareedid, channelkana aad ii subscribe gareedid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.